Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Boorama, Dr Cabdisalaan Jaamac Gahayr, oo xafiiskiisa ku booqanay, ayaa ugu horeyntii waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey baahayaha ka jira isbitaalkaasi.
Laakiin baahida meesha taalle xaqiiqigiihi way aad bay u culus tahay. Hadday daawo tahay, hadday staff motivation hadday tahay, hadday tahay environment hadday tahay, aad iyo aad bay runtii ay baahidu u culus tahay.
Dr Gahayr, agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Boorama, ayaa sidoo kale waxauu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalkaasi iyo qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaaladaasi Boorama, wuxuuna yidhi:
Horta tirada guud ee shaqaalaha joogtaahi waxa weeyaan 203 qof baa ayaa isbitaalka ka howlgala maanta. 203daasi 61 ka mid ah ayaa liiska dowladda ku jira oo bayroolka miishaarka qaata, laakiin inta kale waxa weeyaan waa dad volunteera, waa ardaydii jaamacadda oo ma taqaannaa ilaa iyo heer ma taqaannaa post graduate master level looga dhex wado. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, matalan daaweynta, qaybta daaweynta, qaybta dhalmada, qaybaha qalliinka, waxaa kaloo ma taqaannaa iyo kabayaal kale oo ay ka mid yihiin meesha qalliinka, x-rayga, laboratoryga oo ah kabayaashii wax lagu fulinayay. Meesha keliya, mambaca keliya oo isbitaalku wax ka helay, waagii hore communitiga iyo waxbaa laga heli jiray, laakiin hadda waxay isku soo shubatay wasaaradda caafimaadka keliya.
Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Boorama, Dr Cabdisalaan Jaamac Gahayr, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka ay dhibaatada ugu weyni ay ka haysato dhanka leydhka iyo biyaha, oo uu sheegay inay kusoo qorto lacag badan. Agaasimaha isbitaalka Boorama oo arrintaasi sharaxayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka laydhka iyo biyuhu waa culays runtii aad iyo aad iyo aad ma taqaannaa u culus. Taasi waxay dhexalsiisay agaasimihii iga horreeyey inuu igu wareejiyo dayn dhan 47,000 oo dollar oo weli bishii aan maalmihii aan kala wareegayay ayna ku jirin. Deyntaasina waxay ka timid down waa laydh iyo biyo, waxaa culayska ugu daran ee haysta. Marka in wax lanagala qabto oo laydhkaa iyo biyahaasi, ileen hay'ad wax soo saar ma nihine, sidii laydhkaa iyo biyaha ma taqaannaa wax lanogala qaban lahaana waxa weeyaan talo kolley wasaaradda caafimaadkana waan u gudbinay, madaxna waan kala hadalnay, laakiin haddana waa lagu celceliyaa. Bilaadu kolkuu ninku baahan yahay liibaan akhwaanta uu ku celceliyaa. Marka inaan ku celcelina doobay horta nagu tahay.
Dr Gahayr, agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Boorama, ayaa waxaa kaloo uu bulshada ugu baaqay xukuumadda Somaliland in dhismaha isbitaalkan uu wakhtigan u baahan yahay in la kordhiyo, maadaama uu sheegay in tirada dadka ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso.
Marka isbitaalka mustaqbalka inuu u baahnaan doono hadduu la yidhaahdo dhismo inta ka ballaadhan, waayo adeeg inta ka ballaadhan baa yimiday. Markaa sidii taasi inaan ma taqaannaa ka dowlad ahaan iyo ka ma taqaannaa ummad ahaanba inaan ku tashanno inaan isbitaaladii waddanku guud ahaan way yara xajmigoogii uu yaraaday oo dadkii baa ka sii batay. Ay Boorama 5,000 bay ahayd maalintii la bilaabay dhismihiisa, maantana waxa weeye 100 iyo 200,000 bay sii cagacagaynaysaa dee.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.